Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, anagoo ka xasuuna dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mowduuc la xiriira gargaarka degdega ay muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan marti waxaa igu ah Doctor Cabdifitaax Ibraahim Jimcaale Kaylow oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa Hospital. Doctore, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad waktigaaga noogu hurtay, islamarkaana aad naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato, iyadoo mawduucan gargaarka degdega uu yahay mawduuc ballaaran, hal barnaamij iyo hal mawduuc aan lagu soo koobi karin. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Ugaas Cabdicasiis, waa mahadsanta adiga qolwalinada SMS TV. Magaca kaas waxa waa Doctor Cabdifataax Cabdikariin Jimcaale, Doctor Kaylow, ee ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa Hospital ee ku yaala nawaaxiga Tarebiano.
Aada maasanta, maasha Allah. Waxaan ku eegeynaa gargaarka degdega ah. Bal ani iyo daawadayaasha waxaad faahfaahin naga siisaa, waa maxay gargaarka degdega ah?
Ugaas, horta hore gargaarka degdega waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo aan hal iyo laba lagu soo koobi karin, balse waxaan ka dhahaynaa laba kelmadood. Gargaarka degdega waa hawsha ugu horeysa ee loo qabto bukaanka markuu ku imaado cisbitaalka xaalad emergency ahaan markuu ku jiro.
Waan gartay. Yaa laga rabaa marka inuu sameeyo gargaarkan degdega ah ugu horeyn?
Ugu horeyn waxaa laga rabaa bulshada, sababtoo inta badan dhibanaha ma joogo cisbitaal oo wuxuu joogaa magaalada. Shacabka ayaa waxaa laga rabaa in bukaankaas gargaar ay u fidiyaan. Inta badan waagii hore wasaaradda caafimaadka dadka way tababari jirtay, ilaa hadda way wadaa. Waxaa lagu tababaraa waxa la dhahayo first aid. Qof markii oo suuqa ama magaalada wax ku gaaraan, sida ugu horeeya first aid u sameeyaan aa loo tababaraa. Markaas kadib ayaa la keenaa cisbitaalka.
Marka isbitaalka la keen kadib maxaa loo sameeyaa qofka?
Cisbitaalka marka la geeyo waxaa jiro rule and regulation la maro. Dhibanaha haddii uu yahay mid dhiig ka socdo iyo midaan dhiig ka socdan loo kala qaadaa, waa trauma patient iyo non trauma patient. Bukaanka waxaa maraynaa waxa la dhahayo ABC guideline, oo bukaanka aa fiirinaysid hawadiisa, neef mareenka, then wareegga dhiig adoo fiirinayo, kadib waxyaabaha uu baahan yahay u qabatid. Haddii oo bukaanku yahay non trauma patient, waxaa fiirinaysaa inuu suuxsan yahay inuusan suuxsaneyn, macnaa inuu miir leeyahay, inuusan miir lahayn. Taas waxay kaa saacidaysaa waxyaabo badan. Marka waa hawsha waa badantaa, ma yaro, laakiin intaasa kusoo koobeyna.
Waa taada waasan tahay. Marka muhiimadda uu leeyahay in bulshada gargaar degdega inay bartaan ama ay sameeyaan muxuu yahay?
Cabdicasiis, horta wala aragnay bulshadeena Soomaaliyeed sidii hore maahan. Waayihii hore waxaa jiri jirtay Soomaalida waxa u badnaa waxa la dhahay qalal. Qofku wuxuu jeebkooda jira maar ama fure ama quful. Marka qofka dhaco, waagii hore waa la aqoonsan jira ninka qalal loo qabaa, fure iyo waxba jeeb ka raadiye. Balse haddeertaan bulshadeena Soomaaliyeed qofkii markuu dhaco, qofka ugu horeeya duubo, asigoo ku raadinaya views ama lacagba ha ku raadiyo. Dhibani xoogaha meeshii laga rabay ma la geenaayo. Waxaa meeshaas ku dhumayo waqti, sababta qofka markii xaalad ay ku dhacdo wuxuu haystaa waqti, waa golden time waay. Haddaan laga gaarsiinin xaaladaas, xaalad ka darnuu geli karaa. Mathalan qof hadeertaan oo dhiig baxayo, haddii oo cisbitaal aa gelahayd, meesha aa wax ka duwatid kawar basi dhiig baxa, marka xaalad wuxuu galaa kooma, haddana inuu meesha ku naf waaya macquula. Marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahay in viewska ay daayaan ee bukaanka sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo geeyo xarunta ugu dhow.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay daawanayaan barnaamijkan aysan aqoon, laga yaaba in caafimaad aysan soo baran. Sidee qofka uu ku caawin karaa dhibanaha ah in uu sameeyo gargaar degdega qofka kale?
Haddii uu qofka cilmi uusan u lahayn, wax ugu horeeya uu sameyn kara waxay tahay inuu mooto soo saaro, meesha ugu dhow uu geeyo. Haddii uu aqoon u leeyahayna, in uu sameeyo waxyaabaha loo tababaray sida first aidka. Qofka markuu dhiig ka socdo, in meesha dhiiga ka socdo meesha ka koreeyo aanan halboole ahayn oo ka xiro, meeshana cadaadis saaro. Haddii uu qofka istaaga ka dhaco, Mostly hadeertaan waxaa jiro cudurro magaalada Muqdisho hore loogu arki jirna kusoo kordho, sida kansarka, sokortii soo badatay iyo dhiigkarkii. Qofkii iska dhacay marka adiga uusan dhiig ka socon, wax u samayn karta mataqaana. Tan wax ugu horeeya Soomaalida loo tababaray waagii hore waxay ahayd in qofka neef la siiyo ama neeftiisa aad dhegeysatid. Laakiin hadda bulshadeena Soomaaliyeed way ka caagan tahay arrintaas. Waxaan dhihi lahay adigoonan waxba u sameynin oo aadan qalad kala gelin, sababtoo ah wixii aqoon ma u lihid, in aad xarunta kugu dhow aad geysid ama mooto saar ama gaari saar.
Waan gartay. Maxaa dhacaya marka haddii uusan qofku helin dhibanaha ah gargaarka degdega aan sheegnay?
Laba kala qaadno: qof dhiig ka socday, qof dhiig ka socdin. Kan dhiig ka socda hore kugu sheegay, haddii uusan helin sida xaalad emergency in loo qaado, meeshuu ku nafwaay karaa. Qofaana dhiig ka socon mataqaan hadda waxba waxa ku dhacay, ma mas baa khaniinay, ma wadnihiyaa istaagay, ma korontaa dishay, xaaladihii ma ka warhaysid. Marka waxaa sameynaya qofkii wax ugu horey aa sameynaysa waxay tahay in qofka lugihiisa kor aa u qaadid, neeftiisa aa furtid, qoorta macnaha kor aa u qaadid si uu neef u helo. Haddii intaas aad ka waysid, inaad mooto saartid, meesha kugu soo dhow aad geysid.
Waa hagaagkay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa gargaarka degdega ah iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah Doctor Cabdilfitaax Cabdikariin Jimcaale oo ka howlgala isbitaalka Daarushifa Hospital. Doctore, haddii marka isbitaalka aad ka howlgasho, inta badan ee Daarushifa dadka yimaada waa kuwa nooce ah ee loo ama gargaarka loo sameeyo maxay yihiin?
Aad aad umahadsan tahay, Ugaas. Isbitaalka takhasusiga Daarushifa wuxuu caan ku yahay kiisaska traumada in la keeno, ama dhiigka ka socdo ama jug ha soo gaarto. Weligiisba caan uu ku ahay. Mostly bukaanadaas aan la qabanaa oo la tacaalinaa.
Waan gartay. Hadda bilooyinka ugu dambeeyey markaan eegno tusaale oo kaleeto, waxyaabaha ugu badan bulshada Soomaaliya ama xanuunada ugu badan emergency-ga loo keeno maxaa kamid ah?
Markii laga soo tago dhiiggi iyo xanuunada u badan, waxaa kamid ah dhiig karka iyo sokorta. Waayo dadkeena Soomaaliyeed way u nugulaadeen xanuunadan oo chronic disease-ka ah. Wasaaradda caafimaadka hadeertaan waxay wadaa cilmi baaris oo waagii hore magaalada Muqdisho maan lagu arki jirin cuduradan. Marka waxyaabaha keenay iyo waxyaabaha soo kordhiyay kulli wasaaradda waxay ku wadaa cilmi baaris aada u badan.
Waan gartay. Inta badan, doctore, xarunta qeybta emergency-ga isbitaalka waxaa labaa qeybta wadnaha ugu badan, micnaha aan ka wada muhiim ah isbitaalka u ah. Macnaha inta badan marka dhibaatooyinka aad kala kulantaan bulshada, dadka bukaanka wado oo kale, waxaa laga yaabaa qof emergency ah in laidin keeno, dadkii la socday inaad dhibaato kala kulantaan. Waa laga yaabaa adeega qofkan u sameyn lahayd in caqabad ay ku noqdaan dadkii meesha soo buux dhaafiyey, amba laga yaaba inuu doctore qofkii soo waya. Marka dhibaatooyinkaas maxaa hal iyo laba aad kala kulantaan, ba noo sheeg.
Waas horta hore waa mahadsan tahay. Cisbitaal walbo indhihiis emergency-ga waa isbitaalka inuu xun yahay, inuu fiican yahay, emergency-ga laga arkaa. Ilaahay kuma darna. Horta hore dadka bukaanka la socda mostly walwala haayo, macnaha qofkii waxay rabaan care fiican in la siiyo, asigoo carekii la siinayo ee waxay rabaan intaas in ka badan la siiyo. Marka adiga waxay ku qasban tahay inaad qofkii bukaan la socodka aa qancisid, si kastoo kuu caayo, si kastoo wax kuu dhaho. Mathalan hal tusaale aa ku siiyo: bukaan waxaa lagu keenaa aanan qofna la socon, qofaa soo qaadaya, macnaha moota kusoo qaadaa, isbitaalkaa lagu keenaa, wax fiicana u qabanee, xoogaa waa soo naaxa. Then waalidkii ama walaalihii ama qaraabadii markay imaadaan waxay moodayaan inaan waxba loo qaban, meesha xoogaa buuqa ka dhalanayo, wax ma loo qabanayo. Adigana waxa waa u dhamaystirata, macnaha keliya waxaa sugaysaa inay daawooyinkan kugu soo ku dhammaadaan, then kadib aad response heshid, laakiin ayaga ma ogo. So marka meesha haddii aad la buuqdid, waa dhahayd ani waxaa u qabtay bukaankiina, qaata, orda baxa, macnaha meesha waxaa ka dhalanaysa caqalad. Marka waxaa la rabaa in aad u sharaxid oo dhahayd saano lagu keenay, saanu ahay, skaanu ahay. Hadda ka hora waxay u dhacday, bukaanaa lii keenay, qof ma la soconin, ninkii mootolada la socday waa ka tegi. Anaga waa u qabanay wax walbo, waa u dhamaystirnay, laakiin bukaankii xoogaha hurda ku jira.
Waalidkiyaa imaadeen, waxay iska dhaadhiceen qofkii inuu dhintay. Kuleeti ugu dhegin, adaa dishay, adaa dishay, adaa dishay. Wixii maysan wareysan qofka marka hadduu ku wareysan lahay oo ku weydii lahay wax u jiraan, waxbay aale waxbay aale.
Loo Iyo isbedelka.
Bes marka wiil walaalkeeda la socday oo walaalkiisa la socday maamada dhashay, maamadii kuleetiga u dhegan markuu arkay waxaas dhakanaya dilay, dharbaaxay ugu dhuftay.
Adi dhakhtarka badbaadinaa tahay.
Haa, bes Ilaahay kuma darnaaday. Aniga waxaa u sheegay hooyada inay isdejiso. Kadib wiilkii waxaa dhahay, bal adigina fadhiiso, ninkan ma dhiman, waa nool yahay, laakiin waa hurdooya. Laakiin marka hore xaaladdaana lagu keenay saan ahay, kan ahay, kan u qabana. Tan hooyadii markii dambe fahamtay. Kadib meesha raaligelin iyo
Maasha Allah. Waan gartay. Inta badan inkastoo isbitaalka Daarushifa aan ogeyn, bas isbitaalada qaar waxaa lagu xantaa in qof emergency marka loo keeno oo kale in ay shuruud ku xiraan ama lacag ama waxyaabo oo qosan qofka gargaarka hore uga sameyn. Taas ma dhacdaa?
Horta hore taas kaa jaahil bixiyo.
Ama qof damiina in lagu xiro.
Qofka markuu emergency ku imaado, ama isbitaalka Daarushifa ahaado ama isbitaalada kale, wax lacag ma lagu xiro. Qaybta emergency-ga waa qaybta keliya oo aanan la wareysan qofka markuu kusoo galo wax lacaga. Markii aa u adeegto kadib markaasa waxaa loo diraa qaybta receptionka. Laakiin ma jiro cisbitaal qof gargaar deg deg u imaaday oo lacag ku xiraya. Xanta laakiin Soomaalida waa iska xan badan yihin, waa jirtaa. Laakiin maya, ma jirto.
Waan gartay. Damiinna tusaale karto waxaa la yaabaa markaa mootoole aad tiraa qofkan qaad isbitaalka geey, inuu ku yihahdo aniga isbitaalka markaan geeyo waa lay qabsana amba soo dishaa lay leeyahay.
Taas horta hore magaa
Ama qof shil kaloo kale camal macnaha lidiin keeno oo kale.
Waa sax, sababto ee qofka inuu qofka shirka soo geeyo ma maley kartid, inuu dhib banihi yahaa laga yaabaa. Meesha kasoo qaada lama yaqaan. Hadduu qofkii kuu keeno oo kaa tago, yaa intee laga soo qaaday, intee wax lagu soo gaarsiiyey, su-aalo imaanayo. Ugu yaraan qofkii keenay waa in laga wareystaa macnaha meesha ka imaaday iyo meesha ka soo qaaday, lacala haddii keeska isbedelo. Macnaha saasaa u diideynaa qofka keenay inuu baxo.
Oo macnaha ilaa damiin laga qoro oo laga ogaado.
Ugu yaraan markii qofkii oo keeno, qofka haddii uu suuxsan yahay ma tagayo, laakiin qofka haddii uu soo jeedo asaa leeyahay se wax ku gaaray, ninkan baa kugu soo dhuftay, maya, waalidkaaga mucan karta, ha dan qofka iska fasaxan yahay.
Bas qofka dulacal oo miir qabin amba uu suuxsan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa qofkii keenay inaad qabataan oo tirahdaan ilaa kiiskan laga aqoonsado ehelkiisa, hadduusan ehelkiisa ahayn markaas. Hadduu ehelkiisa yahayna waa ehelkiisa.
Kiiska haddoo dhinto wuxuu isku bedeli karaa maxkamadda. Yaa keena waayo de cisbitaalka ninka keena ma yaqaano in cisbitaalka loo xira noqonayo.
Sax, waan gartay. Waa fikrad badan oo daawadan barnaamijka inay ka jahli bixi doonaan oo inta badan bulshada waxyaabaha idinku xamato amba sida hoose hadalladaasa u badan. Waan gartay. Qaybtan gargaarka degdega ee maanta aan ka hadlayno ee isbitaalku maxay uga duwan tahay qeybaha kale?
Gargaar degdega lagu dheh waa qofka oo xaalad halis ku jiro oo lagu keeno aa u shaqeyso, waana indhaha cisbitaalka, isbitaal walba. Waxayna ugu duwan tahay qof dhiig ka socda ma la geyi karo bukaan jiif ama bukaan socod. Waa in la keenaa qeybta gargaarka degdega oo ku dhammaystiran yahay qalabkeedii iyo wixiida dhammaan. Meesha waa in loogu shaqeeya loogu talagalay qof ama dhiig ka socda ama dhib soo gaarayba.
Marka qaybta markuu ka dhamaado qofka laba mid uu noqdaa, sax?
In qofkii la jiifiyo ama in qofkii baxo.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Marka daawooyinka la iska ilaalinayo inta qofku xaaladiga ku jiro iyo kuwa caadiga ee aada siisaan maxaa kamid ah?
Horta hore waxaa la dhahay waxaa jira emergency medications, waxay ku diyaarsan yihiin qaybta emergency-ga. Waxeeda u gooni, waa ka duwan yihiin daawooyinka kale, sababtoo qofkan xaalad deg deg kugu imaaday, daawooyinka kugu yaalo qayb loogu talagalaa jiro. Qofkan waxaa kugu imaan karaa fuuqbax, qofkan waxaa kugu imaan karaa asagoo dhiig ka socdo, qofkan asagoo miir daboolan, sokorta kacsanta, sokorta dhacsanta, dhiig kar kacsan yahay, dhiig karsan ka dhacsan yahay. So intaasba daawooyin gooniya leeyihiin, ma yaalaan bukaan jiifka ama bukaan socodka, ma ka helaysid.
Marka waa daawooyin u gaar xarun ee qaybta emergency.
Qaybta emergency-ga.
Waan gartay. Haddaan halkan raacsado, waxaa jirto inta badan Soomaalidu dhaqan ahaan in qofka marka wax ku dhacaan oo kale in guriga ama goobta wax ku gaareen oo kale wax kale loogu soo sameeyo. Tusaale kale qof suncab oo kale hadii la arko ana caano geel ama liin ama wax lasoo siiyo amba xaaladda uga sii darto qofkii waxyaaba qaldan inay bulshada sameeyaan oo kale. Waxyaabahaas oo kale oo aad ka wacyigelinayso leedahay qof haddii aad aragto dhibane ee waxyaabahaas ku dhaco oo kale ha u sameynin isbitaalka keena, ma jiraan?
Tusaale akaasiyo, mostly inta badan bukaanada shubanka oo fuuq baxo, sokorta u daranta, waayo sokorta waxay sii ziyaadisaa fuuqbaxa. Halka qofka markuu xaafadda uu joogo ama farmashiga ay ku xeeraan faleebo isku dara, sokor iyo cusbo isku jiro, meeshuu qofka ka caafimaadi lahay wuu kasii daraa, sababtoo sokortii iyo bacteria iskaashanayso, qofkii fuuqbixi sii darsanaa, mataguu ku darsanaa, then fuuqbax dadka waa dilaa. Laakiin Soomaalida ma aaminsana.
Meeshii la rabay inay macnaha wax kala siiyaan waxaa inay ugu sii daraan xaaladii.
wax kala siiyaan inay wax Inay ugu sii daraan.
Waan gartay.
Tusaale kale kusiiyo, qof dhiikar qabo waxa dhibaya waa cusbo. Faleebooyinka cusbadana haddii aad siisid qofkaas, waxaa laga yaabaa inuu ku dhufto stroke. Meeshii aa badbaado lahayd bukaankii waxaa u samaysa waa ugu sii dartaa. Horta hore mostly farmashi waa dhib badan yahay, siisid waa iska dhib badan yahay. Meeshaana wax ma ka dhihi doonee, bal Ilaahay khayr ha siiye.
Rag badan farmashiyaasyaalaha saaxiibna nahay barnaamij ku xiran, dhib ma lahan. Waxaa la inay wacyigelin u noqoto macnaha, inkastoo qofka farmashiyaha jooga laga yaabo inuusan wixii caafimaad soo baran oo ganacsi furta ama qof oo qaraabadiisa oo kale u gadayo loo dhiibto kale shaqo abuur loogu, ama canug qof yar oo cilmigii wixii u lahayn inuu wixii iibinayo laga yaaba daawadii.
Wallaahi horta hore farmashiga markii laga soo tago cisbitaal, bulshadeena Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay 80% waa farmashiga. Farmashigana ma yaqaano daawada maku saxantaa qofkan, maku qaldantaa. Wax ugu badan Soomaaliya laga daaweeye tifo iyo malaria waa. Tifo iyo malariana laba cirbadoo kala duwan waa. Dadka qaarna waa isla siiyaan, dadka qaarna waa kala siiyaan. Ma yaqaanaan cirbadahan ma contraindication dhibba isku leeyihiin. Waa haddii oo liin iyo caana isku dhibay sidoo kale saas camal isku dhibayaan. So marka waxyaabaha qaar saas oo kalea jirto, laakiin asiga wuxuu ka fiirinaya ganacsigiisa. Waxaa jira cirbado dadka xasaasiyad ku yah. Waxaa jira qaab loo tijaabiyo qofka inuu cirbadda xasaasiyad ku yahay in kale. Farmashiyaasheena kheyr Ilaha siiye ma tijaabiyaan. Daawadana kugu badan haa iga bixi qofkaan sii.
Waa taad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, Doctor Cabdifitaax, talada aad siinayso ani daawadayaasha muxuu yahay?
Horta hore bulshadeena Soomaaliyeed, Ilahay kheyr ha siiyo, horta hore waa dad iimaan leh. Walowba qofka xoogaa video iyo haka duubaan, laakiin ugu dambeyn meesha la rabaa geenayaan. Keliya waxaa dhihi lahay intaas video ka dhaafa, qofka meesha ugu rabay si deg deg ku geeya. Wixii tale iyo tusaale iyo su-aal oo intaan ka badanba haddii aad qabtiin, ama waxaa la soo xiriiri kartiin Ugaas Cabdicasiis ama xarunteena isbitaalka takhasusiga Daarushifa aan ugu soo booqan kartiin hadduu Ilahay idmo.
Aada mahadsan tahay Doctor Cabdifitaax Cabdikariim Jimcaale oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa Specialist Hospital, oo kamid isbitaalada dalkeena Soomaaliya kuwii ugu horreeyey ee marka laga hadlayo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Mawduuca maanta aan ku eegeynana wuxuu ahaa gargaarka degdega ah iyo muhiimadda bulshada u leeyahay, waana arrin loo baahan yahay bulshada Soomaaliya inay ku baraarugsanaato in gargaarku uu yahay wax mar walba qofka qabsan karo, uusan xaalad degdega ay tahay oo asoo wado maraya ama xaafad jooga ama goob shaqo joogo inay dhici karto in ismarkii uu la kulmo qof bukaan ama dhibana ah amba islaftigiisa inay ku dhacdo. Marka muhiimadda doctoorka uu siduu sheegayana waan filayaa talooyinba inaad ka qayb qaadateen. Qofka si gaar ugu baahan insha doctoorka oo talooyin dheeraadna hadduu nala soo xiriiro, waan ku xiriirin doonaa hadduu Alla idmo. Waan uga mahad celinayaa Doctor Fitaax sida wacan ee barnaamijkan uga qayb qaatay 1001 jeer. Dhanka soo saaraha iyo farsamada barnaamijku wuxuu ahaa injineer sare Sayid Cali. Dhammaanteen isku duban sidaas iyo nabadgelyo, noola kulantay, fi amaanillah.